Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 4ta bisha May sanadka 2026, oo ku beegan 17ka bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobadaan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: waa Iiraan oo mar kale caawa weeraro sawaariikh iyo gantaallo loo adeegsaday iyo diyaaradaha droniska ku qaaday Imaaraadka Carabta, iyadoo dab iyo uura uu ka holcayo magaalooyin kala duwan. Nidaamyada difaaca Israa'iil oo ka qayb qaatay inay Imaaraadka ka difaacaan sawaariikhda Iiraan. Trump oo soo celiyey hanjabaadihii ka dhanka ah Iiraan, isagoo caawa si cad u sheegaya in haddii ay isku daydo Iiraan inay carqaladayso waxa ugu yeeray howlgalka xorriyadda, in gebi ahaanba adduunka dushiisa laga tirtiri doono. Ciidamada ilaalada kacaanka oo dhankooda sheegay in wax markab ah oo aan fasax ka haysan iyaga aanu soo geli karin marinka Hormuus, iyagoo ku goodiyey maraakiibta dagaalka in biyaha hoostooda ay ka soo qaylin doonaan haddii ay ku soo dhowaadaan biyaha dalkooda. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka oo sheegay inay badda ku quusiyeen doonyo dagaal oo Iiraan ay leedahay. Dagaaladii ka socday koonfurta Lubnaan ayaa sii xoogaystay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay mataanihii sagaalka ahaa ee reer Maali oo maanta 4 sano jirsaday, iyagoo faraxsan ayay waxay ku caweynayaan bannaanka. Waa sheeko xiise leh. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Dhawaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa war weyn oo dhanka Israa'iil ka soo baxaya. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxa ay soo tiriyey wararka dhanka Israa'iil ka imaanaya oo la xiriira suurtagalnimada in dib loo bilaabo dagaalka Maraykanka Gaza. Waxaa la sheegaya halkaas in la geeyey ciidamo aad u fara badan. Haddaba aynu egno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan la xiriira. Wargeyska iyo Dacoota Xarnood ee ka soo baxa Israa'iil ayaa wuxuu daabacay maanta warbixin uu ku sheegayo in ciidamo fara badan Israa'iil ay geysay marinka Gaza. Ciidamadan ayaa tiradooda waxaa lagu sheegay ilaa iyo lix guuto. Tani waxay muujinaysaa, baa la yidhi, qorshaha ku saabsan joogitaan muddo dheer oo la doonayo in ciidanku halkaasi ay ku sugnaado, taasi oo caddayn u ah diyaargarow istaraatiiji ah, islamarkaasna la filayo in guutada baarashuudka ku booda dhowaan lagu bedeli doono mid ka mid ah ciidamada kaydka ee howlgalkooda dhammaystay. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ay beddelayaan saldhigyada kumeel gaarka ah, lagana dhigayo kuwo joogta ah, gaar ahaan aagga u dhexeeya xadka waxa loogu yeero qadka jaallaha, si ay u xoojiyaan gacan ku haynta goobaha ay ku sugan yihiin. Tobanaan goobood oo ciidamada ku sugan yihiin ayaa la dhisay bilihii lasoo dhaafay si loo abuuro aag amni oo joogto ah. Warbixintu sidoo kale waxay xustay in guul laga gaaraa Xamaas aysan ku xirnayn Gaza oo keliya, balse ay saamayn ku leeyihiin arrimo kale sida dagaalka Lubnaan, dhaqdhaqaaqa ciidamada Israa'iil ee ka baxsan webiga Litani ee koonfurta Lubnaan iyo wada xaajoodada Maraykanka iyo Iiraan. Sidaas darteed hoggaanka Israa'iil wuxuu og yahay, baa la yidhi, in Gaza ay ahayn goob gooni ah. Wargeysku wuxuu daabacay warbixin isagoo soo xiganaya ilowareedyo ku dhow xukuumadda Israa'iil oo sheegaya in haddii xal dhanka diblomaasiyadda la waayo, Israa'iil ay diyaar u tahay inay sii xoojiso dagaalka Gaza, islamarkaasna xitaa ciidanka ay diyaar u tahay inay ka soo celiso dhanka Lubnaan. Arrinta waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Qaahira wadahadallo ay ku lahaayeen xubnaha ee ka tirsan waxaa loogu yeero golaha nabadda ee marinka Gaza iyo mas-uuliyiinta ururka Xamaas. Xamaas si cad ayay u diiday inay hub ka dhigto. Qodobo badan baa lasoo bandhigay. Waxaa la yidhi heshiiskaa la fulinaya wejiga labaad hubka dhiga. Xamaas waxay tiri horta wejigii koowaad horta ha la fuliyo. Ilaa iyo bishii Oktoobar 10-keedii markii la gaaray heshiiska xabajoojinta, Israa'iil, sida ay sheegayaan ilwareerada Falastiiniyiinta, waxay geysatay 2000 oo weerar. Marka Xamaas waxay taagan tahay, markii hore annagaa maxaabiista wareejinnay, ogolaanay in dagaalka la joojiyo, hadda hubkan hub a dhigayna ma ahan. Israa'iilna waxay taagan tahay, haddaysan Xamaas hub ka dhigin, dagaalkan dib ugu laabanaynaa. Dhanka Israa'iil sidoo kale waxaa ka soo baxaya warar sheegaya in Xamaas ay waddo abaabul xooggan oo ay ishubaynayso. Waxaa leeyahay marka dagaalka ayaa suurtagala. Ciidanka Israa'iil hadda waxay bilaabeen ilaa iyo shalay inay horey u sikadaan oo ay dhaafaan aagga loo yaqaano aagga jaallaha oo ay ku sugnaayeen. Arrintaas Xamaas waxaa la sheegay inay wargelin siisay dhexdhexaadiyaasha oo ay ku tiri ciidanka Israa'iil ma soo dhaafi karaan goobihii heshiisku ahaa, inay baxaan bay ahayd baa laleeyahay, inay soo sikadaan ma aha. Xaaladda marka Gaza waxaa laga yaabaa dagaaladu inay dib u soo laabtaan. Israa'iil laftigeeda culays baa saaran baa laleeyahay, oo arrintan waxay ka tahay inay bootayso, sababtoo ah iskumar dagaal ma ka geli karta ayaa la isweydiinayaa Lubnaan, Gaza iyo sidoo kale haddii ay dhacdo dagaalka Iiraan in dib uu u bilowdo. Dhinaca Daanta Galbeed laftigeeda xaaladdu ma sahlana, inkastoo aad loo daciifiyey awoodda kooxaha iska caabinta ee dhanka Daanta Galbeed. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Xagga koonfurta Lubnaan maanta dagaaladii ugu cusla ayaa dhacay. Dhowr aag ayaa laisku helay. Markii hore duqaymo ayay ahayd arrinta iyo weeraro gantaallo ah ama diyaaradaha drone iska ah, laakiin maanta ilaa iyo galabta ilaa iyo caawa waxaa la sheegayaa dagaal faraha looga gubtay oo foolka foola inuu socdo. Haddaba aynu egna wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan. Telefishinka Aljaziira ayaa goor dhaweytay wuxuu tabciyey warbixin uu ku sheegayo in iska horimaadyo culus ay ka qarxeen aagag hor leh, gaar ahaan aagga loo yaqaano Khalad al Raj oo ku yaala duleedka Dayr Syrian, kadib isku dayo cusub oo ciidanka Israa'iil ay ku damceen inay ku gaaraan magaalada Zawtar ee koonfurta Lubnaan. Wakaaladda wararka waddankaasi Lubnaan ee magaceeda loo soo gaabiyo NNA ayaa waxa ay sheegtay in magaalada Zawtar al-Sharqiya lagu garaacay madaafiic culus, waxaana la sheegayaa xitaa in loo isticmaalay madaafiicdaasi hubka fosforoska loo yaqaan ee caalamka ka mamnuuc ah, kaas oo dhalinaya dab isla markaasna oxygen wata. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in magaalooyinka Meefduun iyo Habuush ee degmada Nabatiya iyaguna duqayn culus ciidamada Israa'iil ay ku qaadeen. Goor sii horreysay oo maanta ugu yaraan saddex askari oo ka mid ah ciidamada Israa'iil ayaa militariga Israa'iil waxay qirteen inay ku dhaawacmeen dagaaladan, laakiin Xisbullah waxay leedahay khasaare ballaaran ayaynu u geysanay ciidamada Israa'iil. Waa tahay, warkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa caawa wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Iiraan oo mar kale weeraro sawaariikh iyo diyaaradaha droniska ku garaacday Imaaraadka Carabta, magaalooyin ayaa gubanaya. Waxaa kaloo la sheegayaa in nidaamyada difaaca hawada ee Israa'iil ay ka qayb qaateen difaaca Imaaraadka. Trump oo caawa isna sheegay Iiraan haddii ay carqaladayso qorshaha uu wado ee maraakiibta lagu gelbinayo in Iiraan laga tirtiri doono, waa si hadalka u dhigay, adduunka dushiisa. Sheekadaas iyo weliba warar dhanka Iiraan ka soo baxay intaana u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixino qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, intaan u gudbin wararka Imaaraadka Carabta iyo weerarada caawa lagu qaaday, waxaynu ku hormaraynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo mar kale hanjabaad u jeedinaya Iiraan. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay u muuqato mid xiisadda uga sadari karta. Haddaba madaxweyne Donald Trump ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Fox News ee laga leeyahay Maraykanka waxa uu ku andacooday in Iiraan laga tirtiri doono adduunka dushiisa haddii ay weerarto maraakiibta Maraykanka ee fulinaya howlgalka uu ugu yeeray mashruuca xorriyadda. Wuxuu sheegay in Iiraan ay noqotay, waa si hadalka u dhigaya, mid dabacsan marka laga hadlayo wadaxaajoodka nabadda, isla markaasna abaabulka iyo xoojinta awoodda militari ee Maraykanka ee gobolka ay sii soconayso. Trump ayaa intaasi ku daray in Maraykanku uu haysto hub iyo agab militari oo ka heer sarreeya kuwii hore, waa si hadalka uu yidhi, isla markaasna uu leeyahay qalabka ugu fiican iyo saldhigyo militari oo ku kala yaalla adduunka, kuwaasi oo la adeegsan karo haddii loo baahdo. Donald Trump Waxaa sidoo kale uu sheegay in Iiraaniyiintu ay tahay inay galaan heshiis daacadnimo leh ama colaadda dib loo bilaabi doono, isagoo ku tilmaamay xanibaadda badda ee Iiraan inay tahay dhaqdhaqaaq military kii ugu weynaa taariikhda. Isla wararka Maraykanka, taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka CENTCOM, Brad Cooper, ayaa sheegay in ay fureen qad badeed oo Marinka Hormuus ah si loo sugo amniga maraakiibta, isla markaasna ay sii wadayaan xanibaadda dekedaha Iiraan. Wuxuu sheegay in ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ay gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku weerareen maraakiib ganacsi, isla markaasna iyagu ay ilaalo ka qabteen. Cooper waxa uu xusay in waxa loogu yeero howlgalka xorriyadda uu yahay qorshe difaac, isla markaasna la howlgeliyey maraakiib ay ku xiran yihiin gantaalada balastiga. Wuxuu tilmaamay in maraakiibta ku sugan biyaha gacanka laga leeyahay ilaa iyo 87 dal, islamarkaasna ay ku boorinayaan inay si ammaan ah uga gudbaan Marinka Hormuus. Taliyaha taliska dhexe ciidanka Maraykanka waxaa intaa uu ku daray in lix doonyood oo ay leeyihiin ciidamada Iiraan la quusiyey kadib markii ay isku dayeen inay weeraraan maraakiibta, wuxuuna carabka ku adkeeyey in Maraykanku ka hortegi doono weerarada Iiraan sida uu faray Trump, islamarkaasna aysan jirin waxyeello soo gaartay ilaa iyo hadda maraakiibta ciidamada badda ee Maraykanka. Ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Maraykanka ee ah in ugu yaraan lix doonyood oo Iiraan ay leedahay badda lagu quusiyey. Sidoo kale Iiraan warkan kama aysan hadlin. Dhanka Iiraan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalkaasi Maxamed Riisa Cariif ayaa sheegay in dalkiisi uusan doonin dagaal, laakiin uu si adag uga jawaabi doono haddii lagu qasbo. Wuxuu xusay inay doonayaan inay xoojiyaan isfahamka dalalka gobolka, isla markaasna ay u arkaan ummadaha Islaamka hal jir oo isku yaal. War kale oo arrimahan la xidhiidha, Iiraan ayaa mar kale caawa waxay weeraro gantaalaha ku qaaday Imaaraadka Carabta, waxaana la soo warinayaa khasaaraha ugu yaraan saddex qof oo Hindiya oo ku dhaawacmay weerarada Iiraan. Nidaamka difaaca gantaalada ee Israa'iil ee loo yaqaan Iron Dome oo dhowaan la geeyey Imaaraadka ayaa la sheegay in loo adeegsaday in lagu soo rido ugu yaraan mid ka mid ah gantaalada Iiraan laga soo riday ee lagu weeraray Imaaraadka Carabta, sida uu tabiyey telefishinka CNN. Geynta qalabkan ee Imaaraadka ayaa muujinaysa in ciidamada Israa'iil ay halkaasi ku sugan yihiin. Warbixin ay daabacday shabakadda Axios ayaa waxay sheegtay in Israa'iil ay u dirtay nidaamka difaaca hawada iyo askar ku shaqaysa Imaaraadka bilowgii dagaalkii dhex maray Maraykanka iyo Israa'iil oo isbahaysanaya iyo Iiraan. Isla wararkan, wasaaradda amuuraha dibadda ee Imaaraadka Carabta ayaa si kulul u cambaaraysay weerarada Iiraan, iyadoo ku tilmaamtay, waa si hadalka loo yiriye, gardarro khiyaano ah oo lagu fulinayo gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn. Wasaaraddu waxay sheegtay in weeraradan ay yihiin koror khatar ah oo aan la aqbali karin, isla markaasna ay si toosa halis u gelinayaan amniga iyo xasiloonida dalka. Wasaaraddu waxay caddaysay inaysan marnaba ka tanaasuli doonin ilaalinta amniga iyo madax bannaanida dalka, isla markaasna Imaaraadka uu xaq u leeyahay inay si buuxda uga jawaabaan weerarada Iiraan. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in la fasaxay iskuullada dhammaanba wixii ka dambeeya berri waddanka Imaaraadka Carabta, waxaana la sheegayaa in ardaydu iskuullada ay ka soo geli karaan xagga waxbarashada dhanka internetka, guryahoodana ay joogaan sababo amni. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay soconayso ilaa iyo maalinta berri ah oo Talaada ilaa iyo 8-da bishan oo ah maalinta Jimcaha, markaasi oo wasaaraddu ay sheegtay, waxbarashada weeyaane, in ay xog dheeraad ah soo bixin doonto arrintaasi la xiriirta. Hagaag, aynu kusii soconnay wararkane. Waxaa la sheegayaa in xagga Israa'iil sidoo kale la sheegay heegan buuxa in la galay caawa, iyadoo sababtuna ay tahay xiisadahan gobolka ka jira. Sarkaal ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in nidaamyada difaaca hawada iyo awoodda xagga weerarka Israa'iil heegan sare la geliyey sababo diyaargarow ah, waxaana lagu macneeyey in la qiimeynayo xaaladan. Inkastoo xabajoojin lagu jiro ayaa haddana Israa'iil waxay sheeganaysaa in ay heegan buuxa ka gelayso isbeddel xaaladan mar kasta ka imaan kara. Arrintu marka meel adag maraysaa caawa. Xaalka Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe. Trump waa dhaaranaya, wuxuu leeyahay Iiraan adduunyada dusheedaan ka tirtiraya Iiraan, oo haddii awooddaas uu leeyahay, laakiin waxaana lagu soo warramaya arrintan inay marayso meesha ugu dambeysay.
Iiraan waxay taagan tahay haddii aad isku daydaan in maraakiibta Maraykanka la keeno marinka Hormuus, badda hoostooda ka soo qaylin doonaan. Trumpna wuxuu leeyahay waa tirtiri doonaa. Arrintu marka faraha ka bixi karta. Xagga Imaaraadka, wararka ugu dambeeya hadda soo dhacay waxaa ka mid ah in Iiraan ay ku soo weerartay 12 gantaal oo nooca balastiga ah, saddex gantaal oo nooca cruiska ah iyo ugu yaraan afar diyuuradaha droniska ah, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Arrintan waxaa lagu soo warramayaa in markaa qayb ay ka tahay weeraradan Iiraan ay wado kuwa Imaaraadka Carabta si toosa loogu beegsanayo. Waagag haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Bal aynu ka yarnasanoo ka baxno dagaalka, colaadda, dilka, qaraxyada, weerarada gantaalada, sawaariikhda iyo droniska, oo markan aynu eegno sheeko kale. Waddanka Maali waxaa jira dhowaan sheeko cajiiba oo kasoo korortay. Inkastoo ilmahan ay ku dhasheen waddanka Morocco, laakiin hooyay aabbo ka soo jeeda waddankaasi Maali ayaa 4 sano ka hor hooyada waxay dhashay sagaal caruur oo mataana ah oo isku mara. Ilmihii maanta oo 4ta bisha May ay tahay ayaa waxay u dabaaldegeen baa la yidhi sanad guurideeda afraad. Haddaba aynu eegna sheekadan. Buugga lagu kaydiyo waxyaabaha mucjisooyinka ayaa waxaa goor dhaweyta uu soo dhigay muuqaalkan, iyadoo la sheegayo in caruurtan ay markaasi 4 sano jir noqdeen. Hooyadu iyo aabahood ayaa waddankooda Maali iyagoo markaana halkaasi kula dabaaldegaya. Waxaana la sheegay in ay noqotay arrintan arrin xiise leh oo si gaar ah u soo jiidatay baraha bulshada iyo weliba warbaahinta. Aadna waxaa loo hadalhayaa carruurtan oo maantay 4 sano jir noqday. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.